Qaranku waa iyo markii national laleeyahay, nation Ethiopia leeyahay maba jiro, moogtahay. Macnihiisa iyo magacii ku habboonaa waxaa weeye shirweynaha Ethiopian state in la yidhaahdo. Ethiopia state bay leedahay, nation ma laha.
Ugu horreystii waxaad ahaydeen ururka ONLF dadkii shirka diyaarinayay. Waqti kadib bayaan baad ka soo saarteen aad ku diidan tihiin geedi socodka shirka iyo qaabku wax u socdo. Maxaa qarsoon oo aad ogaateen ood ku diideen shirkan inaad kaga sii mid ahaataan?
Kulaylkii dagaalka ama waxay rabtaa inay dawo forgery u raadiso oo ay samayso wax la yidhaahdo heshiis shacbi. Heshiis shacbi oo marka forgery oo copy oo been ah mana ka shaqaynayo. Shacbiga Soomaaliyeedna ma aqbalayo, wax nagu matelana ma jiro. Annagu markaan diidnana 2 sano ka hor bay ahayd markaan ogaanay inay been tahay, inay guulwado tahay, in lagu qurxin hayo uun dictatorka meesha haysta iyo xisbiga PP-da iyo kiniisadooda gospelka ah in lagu muxuu ahay lagu qurxinayo oo lagu rinji loo marmarinayo. Markaan ogaanay yaa ka hor nimid.
Waxaa jirta waxay la tageen qodobo 16 ah oy sheegayaan iyagu inay kaga doodayaan shirka oo markooda ay hadalkooda ay qaadanayaan. Maxaad ku diidan tahay inay Soomaalida matelayaan?
Waxa markay isdiidaan yaa loo qabta? Yaa qabta marka? Waxaa qabta international body iyaga ka baxsan, expert dunida saddexaada oo garsoore u noqotana waa la qabtaa. Kasoo qaybgalka iyo ujeedada iyo systemka iyo tallaabooyinka iyo faltaxa la marayana wuxuu noqdaa mid clear ah oo dadka kala shakiyey qolo walba ay ku kalsoon tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha badan oo kusoo dhowaada waraysi aynu la yeelanayna afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo, Nafti Hure Cadaani Hirmooge. Waraysigan haddii Allaha awoodale ogolaado waxaynu ku eegaynaa dhowr qodob. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Cumar. Afhayeene, soo dhowow.
Bismillah, waan dhowahay, aad baan idin salaamay howlwadeenka iyo oonaba waan salaamaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Naftihure Cadaani, Etoobiya waxay sheegeen inay qabsanayso shirweyne qaran oo shalay ka furmay magaalada Addis Ababa. Sideed u aragtaan shirkaasi Addis Ababa ka furmay?
Bismillah, horta qaranku waa iyo markii national laleeyahay, nation Ethiopia leeyahay maba jiro, moogtahay. Macnihiisa iyo magacii ku habboonaa waxaa weeye shirweynaha Ethiopian state in la yidhaahdo. Ethiopia state bay leedahay, nation ma laha. Soomaalida nationa, Oromada nationa, Canfarta nationa, Tigreega nationa, Amaarada nationa, waa nationo 83 lagu qiyaasi karo iyo tiro ku dhow yaa nation. Marka Ethiopia nation midaysan oo wax wada qabsanaya maaha. Magaca forgery ah, ujeedada been ah, aasaaska khiyaali ku dhisan, natiijada waxba kama jiraan noqonayso.
Waayahay, ega shirweyne hadda waxay sheegeen inay shirweyne qabanayaan, wuxuuna ka furmay Addis Ababa, waxaana la sheegay in lagaga doodayo mustaqbalka Etoobiya oo lagaga doodayo qodobo dhowr ah. Sideed idinku u aragtaan qodobada lagaga doodayo iyo waxa kasoo baxaya shirkaas?
Horta markii la yidhaahdo national dialogue or dialogue, markii la yidhaahdo wuxuu yimaadaa markii dowlad ay fashilanto, systemkay ku dhisnayd iyo hay-adaheedii iyo wixii la dhihi jiray kalsoonidii dadka ka dhexaysa markay burburto, sidii Koonfur Afrika ka dhacday oo kale, sidii ka dhacday muxuu ahaa dhowr iyo toban dal oo Afrikaana, sidii ka dhacday doodii ka dhacday muxuu ahaa dalka Tunisia oo kale, Spain oo kale tii lagu qabtay. Ummadaha markay isdiidaan yaa loo qabta? Yaa qabta marka? Waxaa qabta international body iyaga ka baxsan, expert dunida saddexaada oo garsoore u noqotana waa la qabtaa. Kasoo qaybgalka iyo ujeedada iyo systemka iyo tallaabooyinka iyo faltaxa la marayana wuxuu noqdaa mid clear ah oo dadka kala shakiyey qolo walba ay ku kalsoon tahay. Kan muxuu yahay marka Ethiopia? Waa magaca keliya unbaa national dialogue laga yidhi, waa PP dialogue.
Waa PP diyaarin dialogue, waa PP preparation, waa iyo xubno guulwadayaal ah oo xisbiga PP da ee keligii taliyaha ah ee 11-ka kilil gobolada loogu magac daray, 11-ka ismaamul, dad laga soo xulay oo xisbiga PP da soo xulay yaa shiraya. Marka mana dhacayso inuu noqdo national dialogue, ma dhacayso in go'aamadaasi iyo dareenka meesha ka socdaa uu matalayo qowmiyadaha Etoobiya ee la cadaadinayay iyo kuwii cadaadin jiray toona xataa, sababtoo xataa kuwii cadaadin jiray dadka usoo xulay waa xisbiga u taliya iyaga uun, shacabkoodii iyo qaybihiisii kala duwanaa oo si madax bannaanin codagama soo qaybgelin. Marka waxaa weeyaan forgery iyo tamper, muxuu ahaaye, forgery ah iyo leadership forgery ah. Annaguna hadda ka hor waan diidnay, 2 sano ka hor baan diidnay.
Maxaad PP keliya ugu eedeynaysaan? Waxaa jirta inay ka qaybgelayaan, sida la sheegay, ururo mucaarada.
Waayo ururada Etoobiya ururo mucaaradaa jira. Fano waa mucaarad, waxaa mucaarada TPLF, waxaa mucaarada ONLF, waxaa mucaarada OFECO, qoladii federalism Oromo, waxaa mucaarada OLF, waxaa mucaarada OLA. Yaa ka qaybgelaya?
Xisbiyo siday sheegeen mucaarada ka qaybgelaya, welibana magaca Magaca ONLF inuu qeyb ka yahay baa yaa la sheegaya.
Duplicated. Xisbiyo duplicate, bahalka yidhahdee warqadaha lagu badiyo, xisbiyo la badiyey oo copy ah oo shan Soomaali ah iyo tobaneeyo Oroma iyo tobaneeyo Axmaara iyo dhowr kale oo qowmiyadaha kale ka socday, dhowr kale oo qowmiyadaha ka socday iyo oo laba laba ruux oo saddex ruux ah oo aan saameyn xisbi lahayn, oon barnaamij xisbi lahayn, oon taageero xisbi lahayn, oon xidido iyo roots shacabi aan lahayn. Etoobiya 30-kii sano, 40-kii sano u dambeysay xisbiyo copy ah oo laba ruux dhaafsisnayn oo shirka buuxiya, oon iyadana waxba u qabanin, caalamkuna rumaysanin, shacabka ay matalayaan u rumaysanin, qiimeynta iyo macnaha loo yaqaana xisbiyada dunidan aan ka samaynin, dunida kale, Etoobiya dhexdeedan aan ka samaynin, qowmiyadaha lagu magacaabin aan ka samaynin, bay ilaa iyo EPRDF dowladda Etoobiya marka been ay ku aflixi weyday bay iska daba taagan tahay. Xataa beenta hadday kuu soconayso oo laga akhrisanayo, kuu sharciyoobayso, wax fiican bay leedahay. Weligeed Etoobiya 30 sano dowlad sharciga ma yeelan, xoogun bay ku haysataa. Haddana xisbi baa doorashaa dhacdayn bay ku dhihi, xisbi baa jiruun bay ku dhihi. Xisbi saameyn leh oo cod leh oo wax diidi kara ama wuxuu taageeray socodsiin kara ama wuxuu go'aamiyey wax ku yeelan kara ama shacbigu magaciisa la siinayo wax ka bedeli kara kuma jiro. Marka waad arkaysa oo 40 sano, 45 sano, 42 sano oo laf Etoobiya la shaqeyso oo magacoo la sheegay way jirtay. Tu Oromo ah way jirtay, tu kale oo Tigree lagu magacaabo way jirtay, tu kale oo qowmiyado kale Canfar lagu magacaabo way jirtay. Marka waxaan loo yaqaano duplicationka, xisbiya la daabaco, la madbacadaynayo, madbacadaynta way jirtay. Istisaakh baa maxaa la dhahaa, waxaan tarmin inaad xisbiga tarmiso oo laan adig ku raacsan iyo laan mabaadideeda kasoo horjeediyo laan wax kuu fulisiya in la sameeyo. Marka saa mooyaane shucuub Etoobiya hal qowmiyad oo Abasinia la yidhaahdo oo reer Yurub hub ka qaadatay yaa qabsatay Soomaali, yaa qabsatay Canfar, yaa qabsatay Oromo, yaa qabsatay reer koonfureedka Dhabuubka, yaa qabsatay Sidaamo, yaa qabsatay Gambeela, yaa qabsatay Benishangul. Marka Etoobiya waana la diidanaa 180 sano, 90 sano, 1948 up to now. Markii Ingiriisku dib u soo celiyay Etoobiya, Etoobiya weligeed nabad ma arag. Gobolka Tigray buu dagaal ka socday, wixii ku burburay aad garanaysa, kii maalinka dhaweed aad ogtihiin. Eritrea iyaga wax dhexmaray aad ogtihiin. Amxaaro hadda gobolkeeda waxa ka socda aad ogtihiin. Oromo waxa ka dhacay aad ogtihiin. Gambeella waxa ka dhacay aad ogtihiin. Ogaadeniya 80-kii sano u dambeysay waxa ka dhacay aad ogtihiin. Marka Etoobiya kulaylkii dagaalka ama waxay rabtaa inay dawo forgery u raadiso oo ay samayso wax la yidhaahdo heshiis shacbi. Heshiis shacbi waa marka forgery oo copy oo been ah, mana ka shaqaynaya. Shacbiga Soomaaliyeedna ma aqbalayo, wax nagu matelana ma jiro. Annagu markaan diidnana 2 sano ka hor bay ahayd markaan ogaanay inay been tahay, inay guulwado tahay, in lagu qurxin hayo uun dictatorka meesha haysta iyo xisbiga PP da iyo kiniisadooda gospelka ah in lagu muxuu ahay lagu qurxinayo oo lagu rinji loo marmarinayo. Markaan ogaanay yaa ka hor nimid. Marka dowlad deegaanka Soomaalida dadka u qarinaysana ee u midaan qarinaysa ee u saynsaabaysa ee waxbaan ku leenahay dhahaysa ee waa la wada hadli dhahaysa ee dood baad leedihin dhahaysa, taana waa been wey. Marka nation Ethiopia leh ma jiro, national dialogue-na ma jiro, National qolo la yihahdo Ethiopia matalaysana ma jirto, wax nation oo ka dhexeeyana ma jirto. Go'aan kaas meesha ka soo baxana sharci ma noqonayo. Shacbiganagana si cad iyo si dadban, si xoog ah iyo si sharci ah iyo si moral ah iyo si akhlaaqi ah iyo si xadaari ah iyo si diini ah iyo si maslaxadeed baa naga soo horjeednaa.
Waayahay, Naftuura Cadaani, waxaa ka qaybgelaya dad kamid ah deegaanka Soomaalida. Dadkaasi ma matelayaan Soomaalida deegaanka?
Inay Soomaalida deegaanka yihiin caddeynteeda hala keeno. Soomaalida deegaanka yaa matalaya? Ruux mowqif leh oo waxa laga doodi og oo diidi karaya oo wax kula agaasinka oo og waxa socda yaa ummad meel ku mateli kara. Guulwado degmo looga yeedhay oo xisbiga guulwadaha uu soo yeedhay oo laba tigidh oo guulwada ka bixiyey meesha ku tegey oo Abiyo loo sacbin oo arki jiray ayaa dadka Soomaalida matalay. Ma 200, 4000 iyo dhowr, 5000 oo ruux baa tagtay meesha, 200 oo Soomaaliya ku jirta. Baarlamaankii 23-ka qof ah ee xataa afxabashiga aqoonina iska dhex fadhiisan jira, maxay kaga duwan yihiin? Waxay Soomaali u qabteen weli maaragtay, iyagoo shacbiga Soomaaliyeed uga dhex dooday dowladda Etoobiya oo dulmiyada lagu samaynayo iyo saamiyada la qaybsanayo wax u soo dhiciyey ama shar ka difaacay ama dana u difaacay ama dana u keenay, ma ku aragtay weligaa? 30-kii, 35-tii sane u dambeysay, 23-ka nina meesha waa loo magacaabay la yihahdo wax kusoo kordhin ma aragtay? 204,000 la dhex dhigay. Hadda 23-ku waxay dhex fadhiistaan 547 xubin yay waxayba ka yihiinba. Marka afar 527 ruux, 24 ruux yay dhex fadhiistaan. 200 oo 5000 oo ruux dhex fadhiisanaysa, ka war, oo mid qura oo qualified u ah inuu hawshaa qabto kuma jirto. Hal qof oo qualified u ah amaba waxa la isku hayo aaminsan, waxa la isku hayo og, meesha la iska dilayo og, danta ay Abasinia leedahay ee Etoobiya leedahay ee Abiya leeyahay iyo xisbiga gospelka iyo kaniisadda BB da ujeedada ka dambaysa ay ka leedahay shirka, nin ku fahamsan oo wax ka dhihi karaya thaqaafo ahaan, siyaasad ahaan iyo barnaamij ahaan iyo diini ahaan, yacni aaminsan waxaas. Waxaan ku diidanahay qof qura oo aaminsan oo meesha ka qayb galay ma jiro.
Laakiin waxaa jirtaa waxay la tageen qodobo 16 ah oy sheegayaan iyagu inay kaga doodayaan shirka oo markooda ay hadalkooda ay qaadanayaan. Maxaad ku diidan tahay inay Soomaalida matelayaan?
Kaba soo qaad, xataa riwaayadda ay jilahayeen bay ku kala hadhay. Qoladii 40 sano soo jilaysay waan ka qayb geynaa lahaa, kuwii lahaa waa nal reebay, soo maaha? Yani naarahaba kale dabaqoodhigii baa kala subxaanalaystayba, moogta dabaqoodhi iyo dabadhilifkii baaba kala subxaanalaystayba. Kuwa la yaaban dabaqoodhinimadu eega heerka ay marayso yaaba kasoo dhexbaxa oo yidhi waa nala reebay, sababtoo inaan dood jeedinaaba laga baqay. Ma hada huwa daliil. ONLF inaan ka qayb galaan doonaynay oo aan ummadaha la gumaysto deerka ka qaadno. Markaan ogaanay in boardka, guddiga boardka uu guulwada soo diyaarsaday, xubno guulwada ayay yihiin, mu'aamarad shucuubta loo dhigayo oo laleeyahay fartiinaan suba ku dhuuqaynaa, farta shucuubta yaan suba ku dhuuqaynaa bay yidhahdeen. Waxay rabeen inay dhahaan shucuubta Etoobiya waxay go'aansatay inay qaran Etoobiya la isla dhisato oon xaqiiqo ahayn. Shacabka Oromadu inay Etoobiya ka tirsanaan ma doonayaan, inay iyagu Etoobiya dhiseen oy wax ku qabaanna ma aaminsan. Tigreega u dambeeyey inuu ka socdaa ogtahay, Soomaali iyo Canfar baad ogtahay, Benishangul iyo Gambeelaad ogtahay. Cidda Ethiopian social contract, heshiis bulsho gaadhaysa ee Etoobiyaannimada ku qanacsan ee karaamo iyo sharaf ku leh ee dana maslaxadeed oo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo xadaaradeed iyo akhlaaqeed iyo diini ay ugu jirta waayo? Nothing. Then hadda marka waxaa la rabaa sida loo kufsado shucuubta Etoobiya ee waadna doorateen loo yidhaahdo, in la yidhaahdo waxaa doorateen Etoobiyaannimo cusub. Waa waxaan dhacaynina. Annagaa ku filan shacbiga Soomaaliyeed inaanu ka diidno in afkooda, in go-aankooda cid ay si forgery u isticmaalato. Waxay ka soo baxa meeshaana waa xaaraan. Shacabkanaguna ma aqbalayo, ururka ONLFna ma aqbalayo, wadaniyiinta Soomaaliyeedna ma aqbalayaan, dadka Somali State iyo Soomaalida ogaayeen ma aqbalayaan. Isticmaalka Etoobiyaan ka diidnay, Melilikh baan ka diidnay, Xayla Salaasaan ka diidnay, Dhergi baan ka diidnay, EPRDF baan ka diidnay, kaniisadana waan ka diidaynaa. Ama shacbi ha shiriso ama boardka ha isku qariso ama BB baad kamid tihiin ha tidhaahdo, Sharciyada agtanada kalema karoos weyn baa Soomaali agteeda ka saaran. Intaanu diidno yaanu oodan iska fogeynaa weliba.
Waayahay, Naftuure Cadaani, ugu horreystii waxaad ahaydeen ururka ONLF dadkii shirka diyaarinayay. Wakti kadib bayaan baad ka soo saarteen aad ku diidan tihiin geedi socodka shirka iyo qaabku wax u socdo. Maxaa qarsoon oo aad ogaateen ood ku diideen shirkan inaad kaga sii mid ahaataan?
Aqoon fiican waxaan u leenahay oo khibrad u leenahay oon ka warhaynaa national dialogue markii la yidhaha adduunyada Africa oo kale dhowr iyo toban national dialogue baa ka dhacay. Dunida kalena standardka wixii dagaalkii labada adduun ka dambeeyey dowladaha fashilma dibidhiskooda waxa loo sameeya ka mid tahay. Marka dalalka qaarna waa lagu guuleystay, qaarna way fashilmeen. Standardka waxaa weeyaan in xoogagii iyo qaabkii iyo awooddii laysku diiday tu ka duwan timaado oo ay transparency, inay daahfurnaan jirto, xoog, khibrad iyo goobjooge iyo garsooro saddexaad oo caalami ah uu hawsha maamulaya. Dictationkii, yeedhintii laysku dilay inay meesha ka baxdo weeye. Marka Ethiopia waxay tidhi waxaan ka saaraynaa dictationkii qowmiyadaha si cad uga wada doodi. Hay-addii baan la doodnay, sida aad rabtaan baa loo dhigay baan isku ogeyn. 6 bilood markaan la shaqaynayna waxaan ogaanay inay guulwadayn iyo forgery iyo been ku dhisan tahay oo la doonayo shucuubta in looga tiimbaraysto go'aan aan ka soo go'in dareenkooda, maslaxadoodana ku qotin. Marka gumaysigii xoogga nagu qabsaday waan diidnay. Ku cusub oo kale oo adaa isgeliyey la leeyahay inuusan noqonin baan ONLF u diidnay. Marka maadaama aan aqoon u lahayn, maadaama oo aan farta ku daynay, oonu aragnay siduu systemka u socdo, oon talooyin ka dhiibnay, oon diidmo muujinay, oy dhaheen xal baan keenaynaa, oy dhaheen waxbaan ka bedelaynaa, oy ka bedeli waayeen, oon international standardada joogo dhan aan soo qaadanay, oon koobiyadoodii documentigoodii cadaynay, oon iyaga kula doodnay, oon ka yaxyixinay, waxbaan bedelaynaa bay dhaheen. Markay waxba bedeli waayeenna waan ka anaguna lugtaan kala baxnay, shacabkanagana waan oga dignay, go'aankanagana waan kala noqonay. Marka 200 oo xubin oo xisbiga guulwadihii uu dadka Soomaalida u miidaan qarinayo, waad joogtaan meesha, saa kuma joogayno. Itoobiyana saa kagama tirsanaanayno. Go'aankanaguna noocaa noqon maayo. 200 oo guulwada soo marayna shacabka Soomaaliyeed afti been ooma qaadayso. Go'aanka aayahanaga gacantanadu ku jirayaan, waana ku diidnay. Wax kastoo akridana agtanada kama soconayo.
Shirweynihii dhacay 90-meeyadii iyo kan hadda socda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan, kaas wuxuu ahaa dib u heshiisiinta Etoobiya aan dowladooda dhisan u ahaa, dastuur ina kala bixiyana aan wada dhisano. EPRDF baa diyaarinaysa, iyada gacanta ku haysay, annaga hana la dhegeystay lahaayeen. Shucuubtii baa go'aanka me shucuubtu way nala ogolaatay in wax nala dhista mooyaane. Shucuubtii waxay ogolaatay inay Etoobiya identitygeeda iyo haybteeda, haybta Etoobiya ama identityga Etoobiya ama hawiyan Etoobiya inay ku qanceen. EPRDF dadku mayna qasbaynin, waa tayna u samaysayba ismaamulada ku dhisan qowmiyadaha. Marka qowmiyadaho dastuurkan ina kala marahaya, ina kala xadaynhaya aan samaysano yay ku doodaysa. Nin walbaba si in ku meelgaar uu kusii noqon karayo yay la ahayd. Hadday maalinkay dhihi lahaayeen heshiis bulsho, wacad bulsho, ballan bulshaa la wada dhiganaya, haddii dhihi lahaayeen hawsha sidan way ka duwanaan lahayd. Marka kaniisadan Addis Ababa Etoobiya maanta maamulayso waxay ku leedahay waagii hore xoog baa lagugu qabsaday, xooggii wuu nawadi waayey. Marka waxaan rabnaa inaan
Kolkii horeba soo kaniisaddu mayna maamuleynin?
Ha, kaniisadda waxay keentay inay tira inay tidhaahdo inay hadda ogolaansho shacbi aan keenay dheh, aan wada shaqayno, isla noolaanay, tii hore kolkii hore ku doodaysa.
Maxay ku kala duwan yihiin marka labada kaniisadood? Waa isla tii un.
Hadda waxay leedahay anigaaba Etoobiya dhistay oo dani igu jirtaa oo aaminsan oo magacayga iyo muxuu ahay sumadayda ay ahaanaysaa dheh. Shucuubtan 83da qabiilaa ee kala inta badan xoogga lagu qabsaday, ee 120 sano lasoo duudsiyahay, ee shucuubtii adduunka laga reebay, ee tobanaan sano ka dambeysa dadyoga Africa, ee dowladaha xorta ah ka dambeysa, ee heerka nolosha iyo heerka maciishada iyo heerka thaqaafadda iyo horumarka iyo xadaaradda dunida ka harsan, sidaa ku jir oo weliba raalli ku ahow bay hadda iyo arrintana dabada ku haysaa. Marka Annagu markii aanu la jaan qaadnay muddo yar, waxaan ku ogaanay inuu yahay inayna Etoobiya isbedelin, inayna ogolayn social contract madax bannaan, national dialogue standardka adduunku ku yaqaano iyo versionada ama tusaalooyinka aan soo qaadnay ee ka dhacay Africa, dhowr iyo toban dalo Afrikaana ee ka dhacay yaan u keennay. Waxba way ka bedeli waayeen. Guulwada meeting, guulwada conference, guulwada shirweyne BBdu ay ka keenaysa degmooyinka xaggana ku maamulayso, saasaa shacabkanaga lagu matalayo, cid dhihi kartaa ma jirto. Annaguna saasaan ku diidnay.
Waayahay, natiijada ka soo baxdaay maxaad ka aaminsantihiin?
Laa min biciid walaa min qariib, carabiga yihahda dhogaan wax xidhiir oo nala yeelan doono qaanuuniyan iyo siyaasiyan iyo identity iyo maslaxa midna xidhiir noolama yeelan karo. Dadkanaguna ma aqbalayo. Kii cabsanaya waa yeelkadiis. Kuwa cabsan o dhan ba hoosta nagala soo xidhiir, idinkaa xore diida nagu leh. Hadda shirka naga soo wada wacaya, shirka dhexdiisa iyagoo naga soo wacay, waxay leeyihiin: "War idinkaa xorehe, annaga haddaan diidno ama waa nala faquuqi ama shaqaan waayna ama waa nala cadaadine, idinkaa xoran, waxba idinka daadanine sheega." Marka go'aankaasi xidhiir lama yeelan doono mustaqbalka dadkayaga, dalkayaga iyo go'aanka aaya ka talinta ee dadkanaga inuu gacantiisa soo galay aan u doonayno eenu halgamaynay 80 sano in go'aanka aayahanaga aan gacantanada ku qabsano nagama horjoogsan doono. Sidaana Etoobiya ku noqon mayno, Abasiniana ku noqon mayno. Xadaaradoodaan la lahayn, magacaanaan la lahayn, taariikhdaanaan la lahayn, siyaasaddaanaan la lahayn, dhaqaalahaanaan la lahayn, go'aankaanaan la lahayn, amnigaanaan la lahayn. Waan ku dulmannahay. Shisheeyay noo arkaan, shisheeyay naga aaminsan yihiin, inaanaan kamid ahayn bay aaminsan yihiin. Deedna yaa la khaldaya? Dad intaa ka fahma badan baan nahay. In iyadoo saa naloo dhaqmay haddana aan qosol ku dar. Gabadh baa tiri: "Waa lay xoogi karaa, laakiin farxad laygama helayeed." Ya nin ay diidaneed bay waxay tii: "Waa haddii la xoogo xataa farxad, haddii xataa la yihahdo xoog military baan ku haysanaa, sacabayna lagama helayo." Aayaha annagana waan soo ceshan doona si qaanuuni ah, si siyaasi ah iyo si muxuu ahaaye xadaari ahba. Go'aankaa waanu soo ceshan doonaa, kartideedana waan leenahay. Muddo dheer baanu usoo halganay, guulo badanna waan ku gaadhnay. Ma inaanu soo ceshan karna waa ogyihiin, waana iska celin karaa af iyo adinba. Ma nihin qolo yar oo sidii qalinbeesalka inta wax lagu qorto aan ka daba imanayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkii shirka intaasaan kaga sii baxaynaa. Naftuure Cadaani, waxaa jirta dhalinyaro 60 iyo dhowr qof ah oo deegaan xeebeedka Soomaaliya ee Boosaaso laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey ururka ONLF. Weliba waxaa la sheegay inaad dhalinyaradaasi tahriibinayseen. Xaggee baad u tahriibinayseen dhalinyaradaasi?
Horta mid baan ka digaya dadka Soomaalida: ururka ONLF hadday u haystaan contraband intii lasoo qabto la iibsanayo, wax badan baa yaa mugdi idinkaga jira. Cidda Somali State hogaamin doonta, cidda siyaasadda Geeska Afrika qalinkeeda ku qori doonta, cidda ay mudan doonaan nin kasta oo muxuu ahaaye jiritaan siyaasi ah kule Geeska Afrika, waxay noqonaysaa ONLF iyo shacbiga ay matasho iyo qadiyadda ay matasho ee Soomaali Galbeed iyo Somali State iyo Soomaalida Ogaadeeni yay noqonaysaa. Nin walbaba aasha haddaad eed galaysa xataa aasha waanu idiin dignay. Waagii hore eed ogeydeen hubaysnayn baa dadka Soomaalida Ogaadeen iyo ONLF loo aaneeyo iyo dadka ah Amxaarada ah iyo dadka Oromadaba intii lasoo qabta Etoobiya laga iibsan jiray. In badan ba idaacadihii iyo telefishinada aan kala ku dadka Soomaaliyeed, Oromo iyo Soomaali iyo Amxaarumaad mudan doontaan, wax iskula hadha. Kooxdan hadda wadanka haysata ee EPRDF yaad eed u gashaan. Reer Hargeysow, reer Puntlandow, reer Galmudugow, warka jooga. Dadka aada mudan doontaan ee malaayiinta ah, ee majority-ga ah, ee go-aanku gacantooda soo gelayo waa Oromo, waa Amxaaro, waa Soomaali. Marka markii ay duntay dowladdii EPRDF-na waan ogahay xoogagaas wareer badan baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay, haddaad boolis u noqotaan kooxda hadda meesha joogta ee kiniisadda gospelka ka tirsan, siyaasiyan berri baad yaad dhib weyn yani waxaad yaad magdhow weyn bixin doontaa. Waan uga digaynaa. Waagii horena waan ka digay, walaalayaal Soomaaliyeed, annaga Etoobiya idinka oga dhegeystaan wax iskula har. Hadda maamulka waqooyi, maamulka Puntland khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Dadka iyaga ama ONLF ha noqdaan ama wiil xoogsanaya ha noqdaan ama tahriiban oo ruux Soomaali ah oo jooga weliba muxuu ahaa Puntland oo weliba ay haybsooc ay leeyihiin waa qolo Daarooda, jilib Daarooda, intaad soo qaqabato maamul Etoobiya hoos taga ama hay-adaha nabadgelyada Etoobiyaan u dhiibaya, karaamo darri ka weyn ma garanay. Marka annagu ma dadka xoogsatay ahaayeen. Hadday ONLF yihiinna oo eedda ay ONLF ola bareereenna, berrito cod kale yaan idinka maqli mandhihi.
Waayahay, eedda la idiin soo jeediyey maxaad ka leedihi?
Hadda waxaa weeyaan fadeexad bay dhex fadhiyaan. Dhalinyaradii waa la sii daayay intoodii badneed. Hadda beentii iyo isku gadidii iyo cidda la iska gaday Etoobiya, taliska Etoobiya isagaba dagaal sokeeye hadda isbedel deg degaaba kusoo socda, isbedel deg dega kusoo socda. Marka ninkii EBB dan dembi u gala, berrito unbaa faylalka laga heli in taliskii shucuubta Etoobiya dhan ay iska ridaysay ay kabaqaad u ahaayeen, sidii qoladii hore markay dhacday ku dhacday oo kale. Marka waa gardarro ingeegsaara, waa xoogsatada dadka dhalinyarada Soomaalida shaqo ka weyda dhulkoodii ee gumaysiga ka haysto iyo dhaqaalaha xidhxidhan iyo horumar la-aanta iyo muxuu ahay dibudhaca deegaankeenni haysta. Dadkii ka soo qaxay ee walaaladood Soomaaliyeed ka dhex xoogsada yidhi in inti duub siyaasiya loo xidho Etoobiya laga iibsado, fadeexad ka xunna uma jiro. Maamul isku sheega Jigjiga iyo kan Puntland berritana taariikh madow oo ay wixigeeda bixiyaan buu noqon. Marka saan baa shacbiga loo qaban jiray. Markii Hargeysa laga qabanayay, Boosaaso laga qabanayay, ee dhulka laga qaban jiray, 1% baa ONLF ka ah. Shacbi Soomaaliyeed baa lagu xadgudbi jiray. Marka haddana tanna waa dhalan rog weeye, waa gardarro weeye. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa.